Turkiga iyo Israa'iil ayaa dib u soo celiyey xidhiidhkii labada dhinac, kaasi oo in muddo ahba burbursanaa, waxaana sida oo kale sheegeen in ay magacaabi doonaan xubno ka shaqeeya wadatalinta iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Waxa ay go'aansadeen in mar kale ay dib u soo celiyaan xidhiidhkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada dal, iyagoo u magacaabi doona mas'uuliyiin kala duwan. Sida oo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay dib u magacaabi doonaan safiirada u fadhiya dalalka. Magacaabista safiiradu waxay ahayd mid ka mid ah heshiisyada u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale ay dib u soo celin doonaan heshiiska iyo wadaxalinta marxaladaha soo noqnoqda, waa sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Go'aankani ayaa imid kadib markii ay bilo socdeen dadaalo lagu xalinayo xidhiidhka labada dhinac, kaasi oo ilaa iyo 2008-dii howlgal militari Israa'iil ay ka fulisay. Xidhiidhka ayaa gebi ahaanbaa dib u soo noqday kadib markii la xaliyey khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Heshiiskan oo gaadhay 2016-kii ayaa soo gabagaboobay kadib markii ay ku midoobeen labada dal. Madaxweynaha Israa'iil ayaa booqasho taariikhiya ku tegey. Sidoo kale, heshiiska labada dhinac ayaa ah mid soo gabagaboobay, kaasi oo laga filanayo guulo cusub. Bashaare Cabdijaamac, Horn Cable.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.